Waxa kale waxaa waye drugska dhawaanahanaytow la marsado, gabdhaha dhawaanahanaytow daawooyinka ay marsadaan oo la isku caddeeyo. Maanta hadda gabar madow maba jirtaba, waaba la raadinayaa, dahab waayey. Inigana haddee qayb baa ka qaadatiin oo maxaa dhahdeen? Gabar cad baan rabnaa ayaa dhahdeen.
Raggii haddaana waa la kari laaya.
Ha, gabdhihiina maxay dhaheen? Yahu wax madow iyo waxa digsi madow iyo doqon iyo wax bay dhahaan iyo wax baa madow bay dhahaan.
Digsi doqon iyo
So saasaa ku qasabtay gabdhihii intay iyagana wax daawo ay marsadaan ay isku caddeeyaan midabkoodii madoobaa oo fiicnaa oo very healthyga ahaa oo caafimaadka qabay inay bedelaan oo caddaan ay ku bedeshaan sifo ay nimankii ay usoo Jiitaan.
jirkooda ka dhigaan. Usoo jiitaan.
Taana waa gaar, maxaa yeelay daawada naftinkeeda dhibaatooyinka waxay u keenaysaa makaankii, waxay dhibaatooyinka u keenaysaa beerka, waxay dhibaatooyinka u keenaysaa keliyihii, waxay dhibaatay u keenaysaa jirka naftinkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, waan islaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Allah ini barakeeyo. Waa walaalkiin safiirka islaamka oo mar labaad inii soo celshay Doctorayso Romana Rashiid Dolaal oo aan soo baranay taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo sheekooyinkeeda cajiibka ahaa. Maadaama ay tahay doctoraysa ee dhanka dumarka ah, waxaan jecelnahay su-aalo qaasa oo la xiriira su-aalaha dumarka inaan weydiino, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan dul degaynaa, insha Allahu tacaala, uurka iyo waxyaabaha la xiriira idanka Alle. Doctoraysa, marka koowaad waa kusoo dhaweyneynaa qeybta labaad ee su-aalaheena. Maxaa keenay sanooyinkan dambe in uur qaadistii ay yaraatay sidii caadiga ahayd?
Bismillaah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahad Ilaahay baa iskale. Waa mahadsan tahay, safiirka islaamka, sidii aada iigu yeertay, su-aasha aada i wareysatay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Bulshada dhammaan intana dhageysanaysana waan in salaamay, salaamka islaamka ayaan igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaalo fara badan ayaa iska jira uurka qaadistiisa intay yaraatay. Maxaa ka mid ah? Gabdhaha qaarkood ayagoo yar yar ah, iyadoo waqtigeeda aan gaarin, inay ay qaataan daawada family planningka. Daawada family planningka, sida aad ku og tahayna, way fiicanta wayna xun tahay. Daawada family planningkana dad loogu talagalaa jirtaa, laakiin gabar aan curaninba weligeedba oo makaankeeda fresh uu yahay inay qaadata ma aha. Waan usoo laabanay midaasaytow, midda family planningka iyo saameyska ay keenayso gaar baan ugu soo noqoni.
Insha Allah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Teeda kale oo waxyaalaha uurka reebi karo oo dhibaato keeni karo waxaa waaye nutritional status. Nutritional status maxaa waaye? Gabadha nato nafaqadeeda.
Naayar.
Gabadha nafaqadeeda sidee waay? Gabadha nafaqadeeda muu saxsan yahay? Maxaa yeelay wixii aa cunto unbaa wax kuu taraa. Gabadha cunto sax ah oo well balanced diet nutrition oo aan ku jirin waxyaalaha naytow hadda dhawaanaha naytow take awaydan farada badan iyo frieska farada badan aan ku jirin, haddii nutrition cunto isku dhiiragelisan hadday cunto, ayada hataa waxaan u malayn dhibka ma imaanayo. Teeda kale waxaa waaye, waxaa la arkaa inay iska jirto caado wareer. Caadada gabadha ay ka wareersan tahay markay gabar ay ahaydbo, caadada ay ka wareersaneedbo, bil ma aadayso, 2 bilood ma imaanayso, mar bay imaanay, markay imaadana way badan tahay, masana 2 bilood, 3 bilood bayba caawada ay caadada ay waayni. Midda ayadana dhibaatay keeni kartaa. Infection oo gabadhan ay ogeen, infectionka makaanka inuu iska jiraa la arkaa, gabadhana inay waxba ay ka ogeen. Maxaa le gabar la yar oo dhalinyaray ahayd, Haddana waa la guursaday, weligeedba baaritaan iyo kaadi iyo makaanba iyo computerba weligeedba may is saaran.
Waxaas maysan marinba.
So marmar maxaa jirta dhibaatooyinka xagga makaanka, infection inuu qabaa la iska arkaa, kaadidana infection inay qabtaa la iska arkaa. Waxa kale oo jira waxaa waayey gabdhaha qaarkood waxaa la arkaa ukunteeda ama ovarieskooda mase follicleskooda waxaa la dhaho xagga afkan kale inay la ciibsan yihiin oo wax yar un ay u baahan yihiin. So haddii ukumahaada ay la ciibsan yihiinna, dhibaatadaas way keeni kartaa, oona waxba aad ka ogeen ukumahaada inay la ciibsan yihiin. Waxana waa wax un dhawaanahanayto nagu soo darisay, wax iga hore jiri jiray ma Ahayn.
Ma aha. Waa gartay.
Teeda kale, ragga naftinkiisa kadaalika, asaga hataa muu iska warhayaa? Maxaa yeelay Africa, in Africa society, Soomaali keli kama waramay, Africa society waxay ogyihiin ama ay ka dhaadhacsan haddii cunug meeshaasayto uur islaanta ay qaadi wayso, dhibaatada kuddi Dumarkaa la saaraa.
dumarkaa la siiya.
Inta xun xaawo saarta la sheegayo waay. So ninkanaytow asaga muu iska warhayaa? See waayey xubnihiisa sidee yihiin, biyaha sidee yihiin? Sida hadda inta gabadha aan ku tilmaamna kudi, kadaalika asaga taa wuu yeelan karaa. Hadda maalin dhexdaasito waxaa jirtay nin islaan ayuu baaritaan ku sameeyey, baaritaankiina wuxuu ka qaatay 30,000.
Waay, Kenya shilling.
Kenya shilling, 30,000 oo lacag Kenya ah kan ka baar waa negative, kan samee negative, kan kala samee haddana dhakhtariinta kor bay sii fuulayeen, laakiin asagii wadaadka lama fiirinin. Markii dhinacii gabadhii wixii ku di negative ay soo noqotay, dib markii loo soo noqday, baaritaan yar oo 1500 keli ah ayaa wadaadkii dhibkii lagu ogaaday.
1500 Kenya
1500 Kenya shilling. Maxaa yeelay anaka dollar ma naqaane.
Waa
Kenya maba naqaane ha. 1500 oo shilling keli.
$10 wax lamid ah.
1500 shilling, Kenya shillings, ayuu baaritaan yar kac soo samee la dhehe. Wadaadka ayaga ahaa infection yar baa lagu arkay. Infectionka isaga ahaa markii la daaweeyana, reerkii sidii baa Ilaahay cunug ku siiye.
Maasha Allah.
So waxaan ito marmar nimanka intay madaxa ay taagaan ay dhahayaan anaka maya, anaga ma nihin.
Waxaas laguma helo.
Gabdhaha la fiirinayo markasta ayaga farta lagu fiiqayo. Waxaan u malaynay waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in labada ruuxbo test hadday tahay la isla wada aado.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa kale oo keeni kara waxay psychological, maskaxiyan. Gabadhan waa gabar yar, gabar 15 jir, gabar 14 jir, waxbana aan u kala baxsaneen, psychologygeeda ayada kaa cabsanaysabo ayaa soo guursata ha Ninkanayba ka cabsanaysaabo.
ninkaanay ka cabsanaysa.
Waxana maxaa waa wax contract la isla saxiixday. Adigana raalli ah ka tahay, anigana raalli aan ka ahay. Laakiin gabadha nato waxaaba la arkaabo iniiba uurka lagu qasbaybo. So psychologygeeda iyo maskaxiyan iyo wixii ku dib ma degano. Qofka ayada sidii uur uu ku qaada way iska way iska dhib badan tahay iyo waxyaalo kalebo.
Way adag tahay. Waa intaad noo sheegtay, waa lix arrimood baa hadda noo tixday.
Shukran, shukran, shukran.
Saan rajeynayo cilmi badan waa kaa faa'iidnay. Allah ku sharfo. Dhanka kale haddaan usoo gudubno, markii uurka caadiga qaadistiisii la waayey, waxaa bilaabmay in laisku beero. Maxaa sababay marka in laisku beero ayadana?
Okay, waxyaalaha qaarkood keenay in uurka la isku beero, I think hata Kenya hadda waa laga sameeyaa. Waxaa waayey marmar wadadii biyihii ay mari lahaayeen oo shahwadii ninku uu mari lahaa, wadada ayada oo gabadha inay favorable ay ahayn. Favorable markaan yeehana wada favorable yani waxaan leeyahay marmar acid inay iska tahaa la arkaa, infection fara badan inay wadada ay jirtaa la arkaa. So taa ayada ah inay biyihii ayaga ahaa dhibaato ay u keenaana la arkaa. So markii meesha ay mari lahaayeen, wadadii ay mari lahaayeen, taasito ayaa ku qasbaysaa inay biyihii museega la keeno iyo biyihii maamada la keeno, si loo wado caloosha la dhexgeliyo isagoo meelna aan marin, oo meesha ayada ahayd ukuntii intay ku dilaacdo meesha ay ku kobacdo. Marmar waxaa la arkaa biyaha wadaadka inuu xoog uu ku gaaro meeshaas inuuba laheenbo. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa way dabaashaan biyaha wadaadka markuu ka imaado, way dabaashaan ilaa iyo makaanka uu gaaro. Intaasoo biyaha soo bixi, intaasito hal keli unbaa cunug ka noqonay, way dabaalanayaan lagu leeyahay. So haddii marmar dabaashi biyihii ka imaadeen wadaadka uu dabaalan karin ilaa iyo makaanka Uu gaari karinbo, waa dhibaato.
meeshii socon karin.
Soo maxaa fiican intii lasoo qaado oo meesha ayada ahayd La gaarsiiyo oo lagu beero.
lagu beero.
Marmar waxaa la arkaa ukunta gabadhaba inay soo soconi wayso.
Usoo degi weyso.
Ay usoo degi waysaba, maxaa yeelay ukuntii iyo maxaa la rabaa labadii biyi inay isku imaadaan, meesha ay ku dilaacaan fallopian tubeska, meesha lee tubeyaalka ay ku dilaacayaan. Markaa kabacdi ay soo garaangarayaan, makaankay meel ka raadsanayaan. So waxaaba la arkaa ukuntii gabadha inayba soo bixi wayso. Haddii kalena ukumihii follicleska la dhahayay inayba yar yihiina la iska arkaa, oo hal iyo laba iyo saddex gabadha ay halkii iyo labada iyo saddexdana mature si fiican ay u aheen. So daawo waa in la siiyaa, ukunta mature ay noqda, ukunta lasoo qaadaa, biyihii wadaadka la keenaa, la isku keenaa meesha. Markii ay isku dilaacaan oo isqabsadaan, makaankii haddana la dhex dhigo. Waxyaala noocaas ayaa keenaysaa inay dhawaanaha leyto xagga loo kaco. Laakiin maxaa fiican marka u hore intii waxyaalahaasayto aan la aadin inay horta baaritaan guud la sameeyo, sifo meeshuu dhibka ka jira la ogaado. Markaa kabacdi tanayto option kale ha noqoto.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban, isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Neema Court. Mahadsanid.